Neefti baa ku wada dhegan. Air condition bay samaysan waay. Air condition bay maxkamadda qolka xunka waaba qole bay laba xabo air condition iska gelin waayeen. Marwaxad baa ka shidan werig werig. 28 sano baa la maraya, 28 sano la maraya. Horta aragga Puntland horta wataasba intaaba cadaaladba la gaarinba. Arag xumada Puntland, maxkamadda qolka xunka maxkamadda adinka fiiriya, meel dheer ba ha ka doondooninina. Daas Puntland, Puntlandta jirta wataa 28 sano. Dad baan waxaa rabnaa inaan raareedina damyaa. Sool baa naga maqan, soolay soo laabo. Maxaa la soo celiyaa dadkii? Maxaa la soo celiyaa? Maxaa lagu soo celiyaa? Maxaa Puntland isku hayaa? Waxaan baa yaalla waddankii. Ilaahay xawlaadaan ku dhaartay, saan wax kasta minaad meeshaad eegtid waa ku qaracmaysaa. Waxa kaaga daran, bal qodob qodob baan u dul istaagayaa musiibada meeshaan ka dhacday asbuuca keliya. Maba dhammayn kara haddaan iraado Puntland baan ka hadlaya iyo foolxumadeeda. Haddaad 30 beri isiisaan halkaan live ku jiro xitaa ma dhammayn karo. Laakiin keliya bal waxaan hadda ku ekaanaynaa, tusaalaynaynaa waxaan xunkaadi oo meesha kiiskan gabadha yartaa ku dhacay. Horta waa marka koowaade, looyarka loo dhaaranayo oo la leeyahay waa lagu gowracayaa, waa lagu gubayaa, qabtooy, muxuu saa u yiri la leeyahay. Looyar micnaheeda ma taqaana horta? Soomaaliya ma diinta Islaamka shareecada oo toosa baa wax lagu xukumaa qaabkay ahaan jirtay, mise qayb qaabkii dowladnimada iyo maxaan ku yidhaha western value baa la qaatay? Maya, way isku dhex walaaqaan. Shareecadana way ku go'aamiyaan, laakiin qaabka ay u sameeyaan maxkamadda, qaadi iyo looyar iyo haddaad maqashid, waa systemka Soomaaliya u deganaa. Waa looyarka micnihiisu maxaa weeye? Bal dadka reer Puntland cawaanta waxaad u fasirtaan looyarka shaqadiisu maxay tahay? Looyarka qofka difaacaya oo dembiilaha ama midka dembiga galay, dembiga ku doodaya, dembi u ooda, victimka u doodaya, shaqadooda maxay tahay? Looyarku ku difaacaya adoo qof dilay, ma waxaad u qabtaa inta maxkamadda imaado inuu dhahayo, "Haa, qofkaan aniga aan matalayo qofkii isagaa dilay, ha la gowraco"? Saasaa u qabtaan reer Puntland. Naclatulla caleyk, waa reer Mudugga moogta. Macnaheedu ma aniga looyarkaa difaacaya ama cid kalaa difaacaya ma ahan. Gabadha hawsheeda gooni baan waa u soo socdaa, laakiin looyarka systemka dawliga ah ee Soomaaliya maanta ka jira oo dhan, maxkamad kastoo la keeno qof fiiriya, waa garmaqalka, looyarkeedii, qaadigii, qofka dembiilahana qof baa looyar baa matalaya. Wuuba soo inkiraad buu soo istaagaya, wuxuu leeyahay maba dilinba. Yes, waa sidayba tahay badi. Adduunka dhan baa sidaa u dhaqmaa. Waddamadan horumara aad jeedno, qof aan dembi gelin baa dembi la saaraa. Kuwa dembi galayna waaba laga mayraa, free waddaday marayaan. Looyarada shaqadeeda waa sidaaba. Haddaad looyar maqashidda, waaba gebigiisaba inuuba kiiskaaga dhaho kani waaba awliyo soconaysa waay. Horta intaas simple-ka bay fahmi laayihiin dadka Puntland jooga. Maxay ku tusinaysaa? Dadka waa ka dambeeya. Bal kiisaska ka dhaca maalin walba, Ilaahay baa idinku dhaarshay, reer Puntland iyo Soomaaliya, koonfur baynu maagaynaaye, bal shuutay ma daawataa? Marmar baa waxaa la keenaa 10 askari, shan qof. Hadda kuwii dadka gubayay oo guuraya baclaa odayaashoodii baa la keenay, maxkamaddii baa la saaraya. Qof reer koonfureeda oo maxkamad weeraraya ama dhahaya maxaa loo saaray maxkamad ama qabiil yaacaya, weli shuuta maxkamaddiisa ma ku aragtee? Ilaahay xaq aan ku dhaartay, haddii reer Puntland uu ahaan lahaa qof hal nin oo askariya haddii dembi uu galo oo damca maxkamadda in la saaro, saldhigay weerarayaan kala soo baxaya reer Puntland. Annagaa naloo socdaa, jifadayadaa loo socdaa. Maba bislaanba. Koonfurta inta 10 qof lasoo qabto, shuuta go'aan ka gaaraa maxkamad baa waxaa leeyahay dalcadda geeya soo toogta. Qabiil ka daba qaylinaya iyo wax dhahaya annagu ninkaa naga maqan yahay, Ilaahay weyn baada arkayn. Madaha dowladnimadii waaba xagga loo bisiliya, sida kaleetaa u liiliiteen, laakiin dowladnimada in loo bislaado dadka koonfurta jooga waa horeyba ka tageenba arrinta. Way bislaadeen, minaha way bislaadeen. Marka waxyaalaha la yaab kale, gabadha hadda kiiskeeda markuu dhacay, Allah u naxariistee, ma aragteen dad mudaharaadaya? Maxay la mudaharaadaya ma taqaanaa? Ma waxaa mooday dadka Puntland oo damiir yeeshay oo kacay miyaa mu qabtaan? Maya, waa qabyaalad, qabyaalad.
Dad xamaasadaysan oo qabyaalad googoysay ayaa waddooyinkii burburinaya oo qaylinaya. Su'aal baa markiiba kugu soo dhacaysa. Bal walaalayaalow, idhegaysta. Su'aal baa markiiba kugu soo dhacaysa: gabadha sidaa loo galay, haddii qabiil ay leedahay oo dad tolo jiraan oo bila'aadnimadu shaqaynayso, intay noolayd maxaa loo ilaashan waaye? Annagaa hadda idin dhahayna, maxaa loo ilaalin waaya intay noolayd? Bal ninka weyn ah halkaa la keenay, gabadhii oo la ciqaabayo fiiriyowgeedii baa loo diray, awow uu u yahay. Gabadhii oo la ciqaabayo oo waxaad aragteen aad daawanay sii noqonaya, derbiga tirnaya, halka ku yare la leeyahay baa loo diray. Muxuu leeyahay? Waa edbinayey bay tiri, waa edbinayey. See loo edbinayay? Adiga gabadha aad gabadh rajaa oo agoon ah, gabadh rajaayo agoona, maxay kaa istaahishaa? Waxay kaa istaahishay inaad dugsi qur'aan geysid, iskuul geysid, derbi inaad ku tirtirato. Xaawiya Aadan iska daa ku tirtiratay canjeelada iidub inaad dhahda dembi bay kugu tahay. Gabadhaasoo kaleeto xalaal haddaad ku dhalatay oo tol tahay oo eel tahay, shaqo in loo dirsadaa dembiya. Marka gabadha 11-ka ciyaala haysata gurigeeda la geynayo, micnaheedu maxaa waaye? Ma guriga jaamacad miyaa guriga? May, waxaa weeye inay dharka u dhaqdo, guriga u tirtirto, lagu shaqaysto baa loogu diray. Taasaa dembi ahba gebigeeda, minaha taasaa damiir xumo kugu ahba. Hadday iida lahayd, hadday adeer lahayd, hadday kulligiin damiir ma lihidin. Haddeer markay dhimatay baa qabyaalad xuma lala soo kala baxaya. Markaas habre waxay leeyihiin looyarka gowraca, jidka guba, haddaana Puntland waa lagu kala tegaya, wallaahi dad baan laynaynaa kuwa dhahaya arka, dad baan laynaynaa, gabdhaan dilaynaa, gabdho masaakiinoo meelaha joogo baa minaha waxa leeyahay waa dilaynaa. Jahliga fiiri, dadkaasay u dambeeyaan fiiri. Weliba kuwaan Mudug jooga wax inkaari ku dhacday wey, waxba uguma taallaan. Maxkamadda xuntaayoo bilaa marooxadda ah baa wax ugu taalla gabadhaa dhimatay, Allahu naxariistee, ayadaana laga sugayaa bal waxay samayso. Laakiin kuwa qabyaaladda la yaacayow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, akhriya adduun midna inayna qof wax tarayn, akhriya adduun qof inayna midna wax tarayn. Haddeeray waxay rabaan inay dhibaato abuuraan. Dad intay nooleed waxba tari waaye, hadday waxay rabaan inay dhibaato abuuraanoo qof aan dembi lahayn dilaan. Kuwaaba u dhaaranaya, waxay leeyihin dad aan dembi lahayn aan dillo, qabyaalad aan aarsanno. Intaa nooshahay laguma rabo, ogow, rajo ma iyo caaqibo midna ma lihid. Intaa nooshahay rajo iyo caaqibo ma lihid, laakiin markaad dhimatid baa waxaa leeyahay dad baan laynaynaa, awliyaa la iska soo wada dhigayaa, habar kasta waa iska imaanaysaa, inkaar qaba kastaa soo istaagaya. Markaad dhimatid baa waxaad noqonaysaa qabiilka ree hebelaha. Intaa nooshahay meeqa gabdhood baa meelaha ku silicsan? Hadduu qabiil wax tarayo, may wax ku taraa? Kuma tari karaa. Maalintaa dhimatid waa kanaa qabiilkii qababababa, anigaa maalintaa dhintay rabaa, ayagoo yaacaya udbahoodii wataa, anaga wiil baa nala kaa dilay. May maqlaysaa? Puntland marka shacab ahaanna wataasaa waa saqiirtay, shacab ahaanna waa saqiireen, dadka waa ka dambeeyaan. War meel walba dembiyada waa ka dhacaan, maalin walba shuute iyo maxkamadaha koonfurta dad baa maxkamad saaran. War wax laamiyo burburinaya maaragtay, kuwaa nolosha lagu gube oo hadda odayaashii maxkamadda saaran yihiin, wax jidadka gubaya maaragtay, qabiilo qaylinaysa maaragtay. Dadki waa ilbaxeen. Reer Puntlandku waxay soo marayaan xaawiya, waxay soo socdaan meel fog, maxkamaddii bay xitaa ka hor dhacayaan. War atleast waxaa la mudaharaadaa markii maxkamaddu dhammaato, go'aankeeda la fiiriyaa. Go'aankii haddaysan dad bulshada ku qancin, xitaa way mudaharaadi kartaa. Maxaa laga mudaharaadaya hadda? Maxaa laga mudaharaadaya? Cadaalad darradu guryahayba wada harsanaysaaye, waddankii oo dhan baa wada cadaalad darraaye. Systemkii lama fahansana oo maxkamada lama haysto oo guryo dadka maxkamadda lagu saara lama haysto oo meel walba habar iyo xumo iyo qabyaalad baa lala ordayaa. Oo maxaa cadaalada? Mudug oo dhan baaba gebigeedaba qashinka cuntee, Puntland oo dhan baa baktiday. 28 sano, Ilaahay xaqlu aan ku dhaartay, 28 sano annaga hadda runta idiin sheeganay, Puntland lacag ma leh. Goolis baa lacagta u haysa, telefoon xuma baa qof walba labsitaa. Lacagteeda Goolis baa u dhammaysay. Dowladda saa usoo taagan, shacabka saa usoo taagan baa Goolis daaqadda ka saartay, dowlar ku beddeshay. Puntland koronto ma leh. Laba nin baa Garowa iyo meel walba xaaraan ku haysta. Dadkana $200 bay kusoo dalacdaan. Dadka dhan hadday shaqo u dareera xitaa $200 ma sameeyaan. Annaga hadda idiin sheeganay.
Dadka shaqooyinka u dareera Puntland, qof $200 ku shaqeeya maba jiraba. Dhalinyarada qof $200 ku shaqeeya ma jiro. Guriga korontadiisana $200 bay kugu imaanaysaa. Garawada hadda caasimad manoota, wallahi waa laga qaxay. Heere ka guuray oo tuulooyin u guuray baan garanayna annaga. Sababta maxay tahay? Haddaad $600 xitaa ku shaqaysid, Garowe kuma noolaan kartid. Gurigu waa $400, korontaduna waa $200. Maxaa cunaysa adiga marka? Bal aduu waxaad qiyaastaa nin dhallinyaraa hadda Garowe hadduu ku guursado, see ugu noolaana? Guriga hadduu $400 yahay, korontadiina $200 kugu imaanayso, xagguu ku noolaanaa qofka? Meela kuma noolaan karo. Midda kale, ma aragteen Puntland dadka hadda koonfurtoo kaleeto oo aan habaar aanu leenahay ka qaylinano, waxbayba soo saaraan. Ilaah baan ku dhaartay, waxay soo saaraan gelley, masago, haruur, wax allaale waxaa cuntada baal kale la cuno Soomaaliya iyagaa soo saara. Qudaarta iyagaa soo saara. Andhamilyaal raran baa Gaalkacyo laga soo dejiyaa. Wax allaale wax qullaquuto ay soo saaraan. Hadda waxaa ma daawanaya shalay nin warshad sameeyey. Warshaddii waxay sameeyeen warshaddii dhuxusha sameynaysay, waxay sameeyeen warshaddii bacaha sameynaysay, waxay sameeyeen warshaddii, ii sheeg, maxaan ku idhahdaa, biraha sameynaysay. Biraha hadda Muqdisho laga xarifo, warshaddii biraha sameynaysa la sameeyey. Annaga kuwaana 26 sano halkaanay faanayaan. Hoteelka Martisoor maaragtay, markay kuwa dhisayeen ba ayaan midaan qani waxaan ku yidhi, waryaa oo sheer ku leh, wareedhe, Garowe maxay u baahan tahay? Garowe isbitaal bay u baahan tahay, hoteello uma baahna. Hadda lama seexdo, waa cidla. Waxaan ku yidhi waagaa, war isbitaal weyn maa ka dhigtaan meeshaan? Dadka reer Puntland oo dhan waxay u yaacaan Muqdisho iyo Hargeysa iyo Etoobiya. Meel isbitaal leh garo xitaa Puntland kuma taal isbitaal. Kulli Doctor Shaafici iyo isbitaalka Muqdisho ee Turkida iyo Hargeysa iyo kii neerfaha bay aadayaan. Xitaa dhaqaatiirta ma investigaraysan karaan. Waa dad qurmay, Ilaahay baan ku dhaartay, oo liita wey. Dhaqaatiir ma leh, oo lacagtii ma leh, oo korontada waa gumaysi dadkii, oo shaqooyin ma jiraan, oo beere la falan mayo, oo kii beer farsa dhulka lagu qabsanaya. Hadda haddaad dabco inaa beer sameeyo, dhulkii meel ka bannaanba ma leh. Ilaa Boosaaso haddaa socotid waa meega rinji bay marsadeen. Xitaa meel ani investment ma samaysan karin. Maanta haddaa ku laabto ira war beer baa idiin samaynaya, xitaa ma dhul ma helayo, dowlad isiinaysana ma jirto. Waa meel baktiday. Bacaha waa soo dejiyaan, daasadaha waa soo dejiyaan, kalluunka xitaa kalluunka Puntland ku jira badda xeebta aad aragta intay dheer leeg tahay, Rabbi baan ku dhaartay, kalluun Yaman laga keenaya cunaa. Warma been baan ka sheegaya? Oo gasacada ku jira bay cunaa. Xitaa dowladda xuntaas 28-da sano joogtay ma garan karto war kalluun fresh aba waddanka ka jiree, Laasqoray baaba jira xitaa waddanka laga soo saaraaye. Dee kan mamnuuca ma taqaano. Biyaha xunka caagadaha ku jira, warshadaha xunka kuwa ka samaystay Puntland oo biyaha la cabo oo watabiirka minaha biyo gaasa waaye, gaas baa ka qaadasa, ha cabinina. Gaas baa laga qaadanaa kusoo arkay Soomaaliya, ha cabinina, waa gaas. Macdantii oo dhan bay dad ka saareen, qiyaas male, waa ku dhimanaysaa. Biyaha xunka bay waxay ka soo dejiyaan Dubay. Xitaa ka warshadda ku samaystay Puntland dhexdeeda ma dhihi karaan war mid wadaniya waddanka warshad ku samaystee caagadahan laga keenayo Dubay ee biyaha lagu wado aana ka mamnuucay, ta ma dhihi karaan. Dadkana ma dhihi karaan war wiyeerkiina iska cabe, waddankiiba dhaqaalo ma laha. Waa dal dhan oo hoogadoo ba'ay. Waxaan ku sheega ma garanayo. In xitaa laga hadlo, wallaahi oo billahi tallahi, hadda ma ahan in la waqti. Aniga waxba mar hore kaga go'aansaday, rajana kama qabee. Waa daaswayba runta ugu sheegayaba dee. Mise rajaa ka qabaa waxa runta ugu sheegaya? Weli damiirka inool miya? Maya, rajaa ka qabaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, waa rajo aan ka qabo in minaa meeshaan quruntay. Waryaa, wiilkii maanta dhakhtarnimo soo barta ama jaamacadaha ka soo baxa reer Puntland, Uganda, meel walba, Etoobiya loo dira, way soo laabanayaan. Xaguu shaqa taga ma taqaanaa? Nothing. Wax loo shaqo tegaya ma leh. Halkaasay gafurada iskula wada jiraan, dhexdaa u xiran. Jaamacad baan ka soo baxay, digrii baan haysta. Xagee la aadaa? Beera ma leh, warshado ma leh. Haye, UNDP baan ha UNDP baan CV u xaraystay, UNICEF baan CV u xaraystay, NGO hebel baan CV u xaraystay. Wasaaradda waxbarashada waxaa ka sugaya bahalkii. Kan ugu fiican waa kii macallin hela. Waa la caqday.
Annaga hadda idiin sheegayna, dadki waa caqdeen. War ifan qofka reer Puntland joogo dhallinyarada maanta hadduu suuqa aado oo shaqo yara helo, waa $200 ama $300, waaba shaqada ugu fiican. Hadduu lacag la helo, maxay u goynaysaa? Dadkii dee waa ka tageen Boorama iyo Muqdisho iyo Hargeysa, meelahaasaa la aaday. Dadki way ka guurayaan, dadku uma soo socdaan. Qurba joogtii o dhan anaa og, xitaa qurba joogtu ma aado hadda. Wallaahi oo bilaahi tollahi inaysa aadin Garawadaas. Annagaa dad noo deganaayo ka guurnay. Sababta maxay ku tahay? War qofka waxaan ku idhi dhallinyarada maanta Garowo jooga ama Boosaaso jooga ama maxaan ku idhahdaa Gaalkacyo jooga, hadduuba shaqo yar helo, korontadiisa ma dhamma. Guriga korontadiisa, korontadii baa layska bixin laaya, korontadii baa dadki lagu gumaystaa, lacagtii dhimatay, sicir barar kor, dadkii shirkado xuxuma baa meel ku wada xirtay. Dhaqaatiir haddaad xanuunsatid waa inaad meel kale aadaa. Bahjoola waan ku salaamaya. Meeshaan baktiday baan ka hadlaynaa, Puntland la yidhahday. Marka reer Puntlandow, halkan faan la soo farfadhiya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, anaa idin leh, Soomaalidaad ugu liidataan, waad ugu liidataan. Waana ugu dambaysaa qabyaaladay karkarinayaan saas. Ehe, haddii wiil yara 10 qof dilo oo saldhigga booliiska lagu soo xiro, reer Puntlandku waa weerarayaan. Reer hebel baa saldhiggii booliiska weeraray baad maqlaysaa. Puntland waxaana ugu daran gobolka Mudug. 10 hadduu dilo, kuwaa saldhigga kala baxaya. War meel kale ee waxaa ka dhacaan ma aragteen weligiin? Hadda xataa waryaha Galmudug, Galmudugtaa ka dambaysay. Nin baa nin wuxuu ku diray Guraceel. Swift justice baa la dhahaa. Ninkii waa next day waaba la dilay inta lasoo qabtay islaamiinka. That's swift justice. Hadda kiiska gabadhan kan maxkamadda waxaa isku noqona, maxaa isku soo noqona? Kiiskan waaba iska cadiyaa horta isaga waaba kiiskan horta fiiri maxaa dadku wadooyinka la orordayaan la qaylqaylin. Kiiskan waa iska cadiya, markhaati uma baahna, waaba markhaati waa kan camera CC gacanteeda ayay ku dilaysay, ku duubtay. Gacanta ay leedahay ku leedahay oo bay ku duubtay, ayadoo gardaduub u xiran, ayadoo ciqaabasa, shaabuuggay la dhacday qiranaysaa, dhibaataday u geysatay qiranaysaa, timihii bay ka xiirtay, ninkeediibay u didhay, ciyaalkeediibay iyadoo mayda ila qaada tiri, gebigeedaba dee waa qiratayba. Maxaa hadda dadkan mudaaraadkooda looga daahayaa? Shalay waxay ahayd go'aan inta laga qaato dhag in la toogto, isla shalayba in la toogtay ahayd haddii cadaalad meesha ka jirto deed iyo system. Laakiin dadka ayagaaba kicinayaba, waxaanay xitaa dadka iyagaa kicinaya maxkamadaha lagu sheegaya iyo Puntlandta iyagaa kicinaya. Dhowr beri ka bacdi hadda meeqa ka soo wareegtay? Ilaahay baa ku dhashay, goormaa meeqa ka soo wareegtay goorta lasoo qabtay? Meeday yay kaloo kiisa saaraa? Cid kale cadaalad uma faleeya, uma sameeyaan. Dad kale kiisas ma saarna. Maxkamadaha weli maxkamadda gobolka Mudug, Muqdisho, every day maxkamadeeda dad baa saaran, TV-ga saa u saaran yihiin dadka. Askari dad dilay, dad waxeeyey, mid waxaday, mid qoryaxday, maxkamadda saaran yihiin. Meeshaan waxba maxkamad lamaba soo saara. Hal maalin baa kiis dhacay. Kiiskii xunka ahaa bay meeqa berri maqnaayeen. Shalay maxkamaddii dholo markii meeshii kuleyl loogu dhintay waxay leeyihin waa la isku soo noqonaya. Maxaa la iska soo noqonaya? Dembiga cado ay gashay afkeeda ka qiranayso, dishay gabadhaas. Not only dile, dil lama dhaho. 2 bilood qof la ciqaabayey oo nolosha lagu cadaabay oo la bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, mataqaanaan qaabka ay u xiran tahay? Maxaa la dhihi jiray? Miigo, miigo qof loo xiray, gabar qoorteeda iyo lugaheedii inta lasku keenay miigo loo xiray, shaabuug lala dhacay, duqsiga dusheeda maraya, maaragtee, jirkeedu uray, jirkeedii baa uray. Guriga dadka ku nool xitaa urkaasaa qaadaya. Bal fiiri, kan qaba waa ogaa, waa loo diray, xaask u yaqaanay. Muxuu meesha u keensaday? Ma inuu iskuul geeyo, jaamacad geeyo, maasha Allah buu u keensaday? Meeshuu ka qiranayaa inuu cadaab u keensaday iyo in lagu shaqaysto. Waa tababaraya, shaqadaa u tababaraya oo maqshaqaala. Ma shaqaale ahaan baa loogu keenay gabadha agoonta rajada? Ma in la abuse gareeya lagu keenay? Mise waxay ahayd inuu xanaareeyo oo jaamacad u diro oo nooleeyo, qurxiyo, adee awowe macaana yidhaahdo? Damiir laawaha, damiir laawuhu dhalay meesha uga jeeday. Imaanka Alla kaa qaad, damiir xumaa are Alla kaas, damiir xumaa. Waxaasoo kalea ragga ku dhex jira oo waalid sheeganaya.
Awoowaan u ah. Ilaahay meesha cadaabta salka kuu dhig, damiir xumaa. Gabadha awoowo u tahay see uu shaqaysane, see dhulka kugu tirtiraysaa, ula dilay maalintaa fiiriyoga loo soo diray. Bal Ilaahay baa ku dhaarshay, qof damiir leh oo waalid ah oo weliba qof wax kuu galeen iska daa, agoon yar raje, fiiriyowgaad aragteene gabadhaa dhulka lagu tirtirayey ma ka yeeli lahaa aniga naag? Ani naag ma ka yeeli lahaa gabar iska daayo Soomaaliyeed inay saa u gasho? Haddaa qabtidii haddii kale ma ka yeeli lahaa? Consciencegaagu ma qaadan lahaa? Maya, in la abuse garaynayo wuu u jeeday, raalli buu ka ahaa, raalli buu ka ahaa. Annaga hadda idin leh, raalli buu ka ahaa iyo bar. Marka waxaan swift justice xitaa ma samayn karaan. Maxkamad baa la waa isku soo noqona. Dadkaana waxaa lagu dejin karaa ummaddana simple. Gabadhaa in shalay waxay ahayd kiiskeeda lagu dhawaaqo, maxkamaddu iyadaa markhaati iskugu filan ka inay ku xukuntay ahayd. Soo ma jeedaan? Haddana waxaa looga fadhiyaa inay maxkamaddu xukunto, tartiib dil toogashaa ku xukunto, simple, oo weliba dowladda inta qaado ciddii ugu xigta dad u dhiibtoo la toogto. That's the only cadaalada laga sugaya horta kuwan. Laakiin ani waxaaba ka baqayaaba inayba wixiiba kusii galgashaan dee oo lagulagu qoslo. Waxay soo wadaan baan la yaabana, walaalayaal. Wataa marka Puntland wataa hay-adaheeda garsoorka waa kuwaas qolka xunkaa marawaxaddu dhex wareegaysa, dhex fadhiya, cadaaladoodu 30 sii maraso labada asbuuc, gabadhu talaagada ugu jirto. Wataa horta garsoorka Puntland xitaa meel dheer ha ka dooni. Puntland waa waxay meel fog bay soo maraysaa, ma dhowa, ma dhowa Puntland. Ha bulshadii waa eber. Intay gabadha xitaa si caadi u hadli lahaayeen, xaqeeda raadin lahaayeen, bay qaylo iyo qabyaalad iyo meelo la tuurtuurayo bay ku maxay ku kordhinayaan? Waa doqonnimo ka mid ah kuwa abraaya. Waxaa arkay dhahaya gabdho kale hala dilo baa walaahi arkay xitaa inaad dadkii si u liitaan way gabdho kale loo dilaya. Tanaaba meesha fadhidee, awal baa gabar hore loo dulmiyey, maxaa gabar kale loo dulminaya? Tii wax dishay baaba meesha fadhidee. Ha ma iyada la gawra la toogto? Weliba in la toogto maa siday u xirxirtay in loo xirxiro oo sharciga caadiga la maro, la xirxiro, la ciqaabo, la garaaco, geed laga soo laaliyo wey si u coyshtay geed in laga soo laaliyo way ahayd. Laakiin waxaa leenahay la toogto. Ha foolxumada dee dad bini'aadana ma samayn karaan. Marka walaalayaal, Puntland wataa, walaalayaal, dhiiqay dhex jifidaa. Ilaahay baan ku dhaartay, reer Puntland oo haddiina isbedelin, dadka Soomaaliyeed adiga idinka ugu liidanaya. Waxa la dhoodhoobaya iyo faanka marka laga soo tago, dadkaad ugu dambaysaa finish. Lacag ma leh, shaqo ma leh, sicir barar, nolol magaalooyinku ma leh, meel loo carara ma leh. Yaa ma shaqaysataan, wax ma beerataan, dhulkii waa lagu habsaday. Qofkii wax damca inuu beero xitaa dhul heli mayo. Taas exactly wax waddan ka jira. Hay-ado xuxumaa monopoly ku haysta oo shirkadda Golis number one ka tahay, shirkadda Golis la yidhahdo number one ka tahay. Tuulo kasta meel xumay geysatay iyo koronto xuma, dadkiina waa gumaysanaysaa. Xitaa dadka shacabka normalka koronto ma keensan karaa. So inta dhulka hal mar loo dhigo meesha markaad ganacsiga geysatid baad suuqa lagaa saaraya. Waxba kuma noola dadka, dhaqaatiir ma haystaan, meelo kale aadayaan, dhallinyaradii qaxday, waxba kuma noola. Wasaarad u shaqayso cadaalad darada, musuq maasuqa, qurunka, baktiga. Ilaahay baan ku dhaartay, adduunka Ilaahay meesha meel ka musuq maasuq badan weligin dan ma ka yeelateen de Puntland wasaaradaheeda? Baabuur haddaa soo cashuuranaysa, adoo naftu kaa dhacdo, dhidid kaa dhammaaday baa soo noqonaysa. Isbaaraa u taalla, meel walba isbaaraa u taalla. Waxa ay ku nool yihiin, walaalayaal, ma jirto. Qoron iyo qabyaaladana halkaasaaba laga afuufaaba. Siyaasiga xun waa daba joogaa, tuugga waa daba joogaa, kooda ugu liito Puntlandta burburinaya laftirkeeda waa daba joogaa. Qofkii taya lehna waaba cadowba, maba ku noolaan karo. Qof Puntland la caayayo, la dhibaataynaya haddaa kuwa tayada leh wey. Kuwa u jooga madaxweynaha u ah inta ugu xunba usoo xulaa, wasiirada ugu xun iyo agaasimayaasha ugu xun iyo xildhibaanada ugu xun iyo tuugoo dhan baa u joogta. Waayo bulshadaanay matalayaan, waa bulshadan bilaa damiirkayo qabyaaladu gogoysay ay matalaad u yihiin, ayagay horjoogayaal wada yihiin.
Nin damiir leh xitaa Puntland kama shaqeeyo. Wallahi oo billahi oo tallahi bus ka shaqeeyo. Ilaahay xaqle aan ku dhaarta, haddii lasoo helo wasaarad ama xildhibaan damiir leh haddii Puntland laga soo helo, waxaa sheegaya waa been. Lagama soo helo. Waa tuugo iyo damiir lawaayaal keliya laga soo helaa iyo afmiishaar. Bulshaday ka soo baxeen, bulshaday ka soo baxeen. Waa dad saqiiray, vision xitaa ma leh, shaqo abuur ma leh, dowladnimo ma leh, bulshadeedu xitaa vision ma leh. Dhakhaatiir bay u baahan yihiin, ma keensan karaan, ma dhisan karaan. Warshaday u baahan yihiin, ma keensan karaan, ma ganacs kama shaqaysan karaan. Dalka Soomaaliya wax uma dhoofin karaan, baahiyihiisa ma cover garayn karaan. Maxay ku nool yihiin? Dekadii yaraydayaa Siyaad Barre noo dhisay laamigaasaa lagu nool yihiin. Nothing. Ha, intaasaa lagu nool yihiin. Very sad, very sad, very sad, walaalayaal, very sad. Ha, wax kasta waxa iga daran meeshay soo marayaan dadkeeda, qabiil xumada iyo dulinimada iyo weliba meeshaan Mudug la yidhaahdo shan nin baan baasaa u marinaya, markaasaa saldhigga lagala soo baxaya, inta tignika lasoo kaxaysto saldhigga lasoo weerara, nin wiilka yaga, wiilka yaga. Caqli xumada iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo xiqdiga iyo xaasnimada. Kii hormarana waaba tooganayaanba, aana qabiil bay u dilayaan. Kooda ayagaayoo hormaroo fiican aana qabiil bay u dilayaan. Kuma noolaan karo. Ganacsatadii waa qaxday, kuwii soo socday qurba joogtaha ma iman mayaan, waayo waxaanay daawanayaan. Annaga reer, annagoo laandheera, annagoo reer hebela qabtooy celiyoy, yaa naga laandheeraysan, reebel baan 5000 baa marayna, wereg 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 wereg. Markaasay haye haye haye, alla idin qaad. Xaawiya Aadan baa qabyaalad ku jirteen weligiin wax ma idin tarto, ma idin tarto weligii, wax ma idin tarto qabyaalad. No, weligeed wax idinma tarin. Ya god bay kula gelaysaa qabiilkaa, god ma kula gelayaa? Kulama gelay. Weliba gabdhaha la hadlaya, gabdhaha, gabadhaasaa birin kaga qoosta. Qabiil aad leedihiin ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala baad leedihiin, qabiilna ma liidine. Orda dumar iyo meel fadhiista adinku. Horta dumarow, maxaa kuwaan ragga la sheegayo Soomaaliya rogay miyaa ku darsamaysiin? Maanta adinkii baa isdilaya. Shalay xitaa waxaa daawanaya kuwa Galmudug gabar ku cadaabaya oo qaawinaya oo duubaya. Waa gabdho kale, waa gabdho kale. Kuwa wax dilaya hadda maanta waa gabdho kale. Raggii Soomaalida ahaayoo fashilmay oo dulloobay oo gabdhahoodii dullooyo, dalkoodii dullooyo, diintoodii dullooyo, caqligoodii dulleeyey baa maanta ku dayanaysaa miyaa gabdhaho idinku? Meeshaad istaagkurayn lahaydeen oo isku hiilin lahaydeen oo sharaftiinna ilaashan lahaydeen oo baad maanta waxaad in adinkii isqaaqaawisaan oo isdishaan oo iscadaabtaan oo isgaraacdaan baa bilowdeen. Gabdhaha haddaad tihiin Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan, shame on you. Waddan cadaalad darro ku dhisan oo xaquuq ina ku haysan oo ku ba'deen oo ku hogteen adinkoo ku nool baa adinkii maanta isku qabyaaladaynaysaan oo isdilaysaan oo isku dhaaranaysaan. Intaad gabar walba meesha joogto isku hilin lahaydeen oo sharaftiina wada ilaashan lahaydeen oo maanta Soomaaliya meeshay maraysa xaalkeeda aad dhihi lahaydeen, war gabdho waa isku tiirsanaano, adinkiibaa dadka iskugu soo hormaraya. Gabdhow, nimankan baas oo Soomaaliyeed oo qabyaaladda googoysay baa raacdeen. Waxaana qabyaalad kula safantihiin. Isla yaaba, isla yaaba. Gabdhaha haddii sharaftooda sidaa loo dilo oo saa u baaba'da, gabar kasta qolkaagay kugu imaanaysaa. Intaad isgarabsan lahaydeen oo isku hilin lahaydeen oo isku danqan lahaydeen oo is-ixtiraami lahaydeen, gabdhihii Soomaaliyeed oo adinkaaba cadow isku ah, cadow ayagaa isfiirsanaya. Wallaahi wa bilaahi talla, war isku naxa. Ha awal baa dil, kufsi, dhibaato, balaayo, holog iyo halaag gabdhaha u sugnaayeen. Hadda adinkii baa kusoo darsamay, hadda adinkii baa qoryaha qaatay. Dagaalada markaa fiiriso, hadda naaga hor ordaya, ciidamadii hor ordaya, iyagoo isawiraya, ree hebel waa layna, ree hebel. Last 10 years baa ugu badnaatay. Ha, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahu rabbi noo naxariiso, Ilaahu rabbi noo naxariiso. Anna wax kale aan sheegna garan mayne. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu Puntlandtaan saqiirtay, Ilaahu Puntlandtaan saqiirtay bulsho caqli leh iyo madax caqli leh Ilaahu u keen. Ha, Puntlandtaan saqiirtay 22 sano, waxaa le 28 sanaa jaranjaro laga dhiganay, jaranjaro federaal loo sii maro oo nin ku shaqaysto oo nin ku danaysto baa laga dhiganay. Weligeedba waaba business baa laga dhigtay dee.
Maxkamada in la dhiso, hoolal in la dhiso, mukayif in la geliyo, miyaa ka sugaynaa? Ka sugi mayno. Ugu dambayn hadalka waxaa ku gabagabaynayaa gabadha Gaalkacyo lagu dilay. Maxkamadda xunta hadday meesha ku soo noqoto, swift justice ha samayso, tiirkana ha geyso, tiirkana ha geyso. Simple. Waxba dadka ha meermeerinina, imaanka Alla idinka qaadiye, maxkamadna ma tiidini, foolxumadiinna iyo aragxumadiinna. Ha bulshadana waxaan leeyahay, war ka leexda ninkaa lawyerka. Systemka waddanka ka degan Soomaaliya iyo Puntland, Soomaaliya waxaan ka degan baa sidaa u samaysane. Ka leexda lawyerka, adduunka sidaasaa lawyerada u dhaqmaane. Iskaga leexda ninkaas maskiinka oo la leeyahay dhagax baa lagu cayrsanay. Ma hadalkiisaa ka badbaadinaya dil iyo dembigay gashay? Maya, si lawyeradaa sidaa u samaysan ma annagaa u samaynay? Maya, systemka Soomaaliya iyo Puntland ka jiraa saa u sameeyey. Ka leexda oo iska daaya qabyaaladda iyo qurunka. Maxaa ula yaabaysaan? Wuxuu yidhi saasay lawyerada adduunka u shaqaystaane, inkaraad bay ku shaqaystaane. Maxay kaloo ka shaqeeyaan? Lawyer muxuu adiga kuu matalaa? Inuu ku yidhahdo dembiba ma leh, meesha kaa soo saaro buu u joogaa, intaas u joogaa lawyer. Xitaa ilbaxnimada noocaasaa gaari la'dihin, mina waa garan la'dihin. Yaab ba idinku taaminaa, yaab. Aad iyo aad baa idiin salaamaya walaalaal, meel walbaa joogtaan. War bal iga raalli ahaada, war iga raalli ahaada haddaanba anigu xadgudbay, raalli ahaada. Reer Puntlandow, war bal raalli ahaada.